Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idiintaan. Waxaan rajeynaynaa farxadda caafimaad qabtaan. Ilaahay idiin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa rooti, maasha Allah, aada u jilicsan. Dhexda waxaa uga jira chocolate, caruurta casho uga dhigaya, maasha Allah. Galaaskooda caanaha ku siinaysaa, waa casho fudud, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Waa idiin mahadcelinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Hadduu channelka subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaya subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyaasheena, insha Allah. Ugu horeynta halkan waxaan kusoo shuba doonaa, insha Allah, bakeeri haafkiisa caana ah, bakeeri haafkiisa caana ah iyo bakeeri haafkiisa biyo qandac ah ayaa isku soo dari doonaa, insha Allah. Haddaa rabtid isku mar ayaa ku shubanaysaa meesha isdhis qiyaasta kaa qaldamayso. Haddaa rabtid laba mar aa ku kala shubanaysaa. Bakeeri haafkiisa oo caano ah, bakeeri haafkiisa biyo qandac ah, 2 qaando oo sokor ah, hal qaando oo leebita ah, ukun hal xabo fuul ah iyo hal xabo qaybta cadda ah. Qaybta jaalada kor ayaa uga soo mari doonaa, insha Allah. Iyo 3 bakeeri oo bur ah, halahaas ayaa isticmaala, insha Allah, iyo waxyar cusbe ah. Maasha Allah, waa rooti aada u jilicsan, caruurta casho uga dhiga kartaa, maasha Allah. Bareeg waa uga dhiga kartaa. Aniga cashaa uga dhigaya. Galaaskooda caanaha hadaa ku siisaan ku dhaha, maasha Allah, kaale iska arag waaye. Biyihii qandacaan kusoo daray, biyaha qandac fiican waa inay ahaadaan, iyo halka qaando ee leebitadan kusoo daray cusbadii, insha Allah. Waa isku qasaaya. Ukunta qaybta cadda ah ayaa mid uga daraa, midna hal xabo oo fuulaan ku daraya. Qaybta jaalada ayaan ka reebi doonaa, insha Allah. Hadhowti ayaa rootiga kor ka marinaya, biidnillaahi alkariim. Ukunta ayaa hadeertaan xabadii ugu dambeysaan ku darsanaa, insha Allah. Xabadii kaleeto waan ku darsaday. Kadibna waxaan kusoo dari doonaa, insha Allah, burka. Waxyar isku qasayaa ukuntii iyo caanihii iyo biyihii leebitadii iyo sokortii. Markaa isku qaso halahaas ayaan kusoo dari doonaa, insha Allah, burkii. Waa isku qasayaa halahan waxyar, kadibna waa kusoo darayaa burkii. Burka waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri oo bur ah ama nus kiilo bur ah, 500 gramska ama 3 bakeeri waa isku mid. Saddexda bakeeri burka ayaa kusoo darsanaya, insha Allah. Burka waxaan ku cabiranayaa bakeeriga shaaha lagu cabo ayaa kusoo cabiranaya, insha Allah. Kadibna waan qasayaa. Haddaa rabta rootiga inuu kuu noqdo rooti soft ah, waa inaad si fiican u qastaa oo si fiican u qastaa, waqti aa siisaa, ugu yaraan 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aa si fiican u xashtaa, kadibna aa siisaa waqti fiican uu ku qamiiro. Aniga waxaan soo qasay 10 daqiiqo, hagar la-aanan ku dhehe. Waan dhigayaa, insha Allah. Kor saliid ma ka marinaya, kor waxyar burahan saas uga buubinaya maadaama uu jilicsan yahay. Kadibna waan dhiganayaa, insha Allah. Waxaan usoo laaban doonaa, insha Allah, 45 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaa, insha Allah, markii uu ii qamiiro. Shaqadaada kale iska soo qabsanaysaa, kadib ay usoo laabanaysaa, insha Allah, isigii oo ku qamiiray. Rooti hadaa si fiican u xashtid, waqti uu ku qamiirana aad siisid, uma baahnid rooti inaad kasoo gadid banaan, gurigaada ku samaysan kartaa, maasha Allah. Rooti jilicsan, caruurtaada wax walba dhexda uga gashan kartaa, hilib, qudaar, chocolate, wax walba dhexda uga gashan kartaa. Waxaan soo hoolayaa chocolatekaas. Chocolatekan macaan badan ma lahan, waxaa ku badan kawkawga ku badan, dark chocolate waaye. Kanaan soo hooli doonaa, insha Allah. Kan ayaa rabaa dhexda in aan ka geliyo, insha Allah. Marka chocolateka aan soo hoolo ayaan usoo laabanaa, insha Allah, rootiga markuu iisoo qamiiro. Chocolateka waxaan ku hoolayaa qaybta waaweynka ah. Waxaan u imaaday burkii wuu iisoo qamiiray 45 daqiiqo kadib. Hal koofiiraan dhac ku siiyaan ku dhahay, hawadii dhanaan ka saaray. Meesha aan ku fidinayo waxaan marinayaa saliid, insha Allah. Waxaan rabaa in aan ka dhigo 12 kuusan ka dhigayaa rootiga. Sidaasaa u jarjara, insha Allah. Kadibna waan kuuskuusayaa. Marka aan fidinayana waxaan ka dhigayaa dhuudhuub.
Chocolatka dhexda ka gelinaya, kadibna waan roll garaynaya. Waxaan soo diyaarsanaya insha Allah saxankii aan la geli lahay foornada. Waxaan soo marsanayaa butterkii. Haddaa rabto waxaa soo saari kartaa warqada, haddaa rabti saxankaada ku samaysan kartaa, choiceka adigaa leh. Sidaas usoo fidinaya insha Allah. Kadibna waxaan soo saarayaa chocolatekii, sidaasaa u roll garaynayaa, waan u laabayaa, waan isku soo laabaya insha Allah sida donutka oo kaleeto. Sidaasaa kusoo wadaya insha Allah rootigii kulligiisa. Chocolatka qaandaan kusoo qaadaya, qaando iyo bar, hal qaando halaha rabtida ku shubanaysaa. Sidaasaa kusoo laabaya insha Allah. Waxaad ka raaligelinayaa waxyar marka aan laabayo gacantayda ku aadan, si fiican looma arkayo, laakiin raali noqda, waa ujeedaan, laakiin inta badan waa loo jeedaa markii aan laabayo, laakiin markii aan sii laabayo si fiican loo arkeynin. Ka raali noqda insha Allah, waqti dambe ayaa laga taxadari doonaa insha Allah taas. Maasha Allah, rootigii sidaana usoo wada saaray saxankii kulligiisa. Kadibna kor waxaan ka saaraya shukumaan. Waxaan usoo laaban doonaa insha Allah 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaa insha Allah markii uu iisoo qamiiro. Uu soo qamiiray, waxaan soo qaatay ukuntii qaybta jaalada, waxaan ku dar waxyariis caane ah, waa isku qasayaa, koraa ka mari doonaa insha Allah. Kadibna waxaan gelinayaa foornada 180, hoosaan uga shidayaa insha Allah. Markii hoos uu kasoo bislaado ayaan kor uga shidayaa waxyar, hoos waa ka daminaa, koraan waxyar uga shidayaa ilaa 3 daqiiqo camal insha Allah. Waa arki doonaa sida quruxda badan oo inoogu soo bixi doono rootiga softiga ah, maasha Allah, jileec, caruurtana aad ay uga helayaan. Sidaasaa kor uga mari doonaa insha Allah kulligiisa, waa kusoo wada marmarinaya, waa kusoo wada buraasha insha Allah. Kadib ayaa foornada gashanaya. Foornadana way iisii shidan tahay, waan sii shiday, way sii kululaanaysaa. Dhag horaa laga gelinaya insha Allah. Waa casho fudud, maasha Allah, caruurta aad uga helayaan maasha Allah. Rooti gurigaada aa ku sameysanaysid, wax walba dhexda aa ka gashan karto, kaala iska arag. Markaan kasoo bixiyey rootigii, koraan kasoo saaray shukumaanka 5 daqiiqo kabacdi, waan mashquulsanaay. Waa ujeedaan saasuu inoogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Jileeca canugaa ku siisid galaaskiisa caanaha, halkiisa labadiisa xabo, maasha Allah, calooshiisa u buuxdaa. Waa casho fudud, maadaama uuna iskuul jirin oo fasax lagu jiro, ilmihii qadadaada aad siisatay, maasha Allah, casho fududa u sameyn kartaa, kaala iska arag eh. Waa ujeedaan, waan kala jarayaa dhexda, waa arki doonaa siduu inoogu soo baxay softiga jileeca, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen, maasha Allah, uga faa'iideen. Waana idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiranteen mar walba iyo commenteediina, maasha Allah, aadka u quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada mar labaad. Channelka waa channelkiina. Haddii channelka oo subscribe kuugu ahayn oo markii ugu horeysa aragta ee tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee daawado fiidiyoyaasheena. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Horey noo wada subscribe-ka, 20,000 waxyaraa nooga dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.